Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan salaanta ku dirayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta kala joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay foojignaada, dhegtiinu ha taagnaato, ishiinu ha shaqayso, dareenkiinu ha shaqeeyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalnay. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa in dowladda Turkiga iyo Sacuudigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta loo soo bandhigay si uga noqdo heshiiska arrinta Israa'iil. Hadda waxaa wararka hoose waxay sheegayaan in loo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lacag u dhiganta 15 bilyan. Waad qiyaasi kartaan 15 bilyan. Maanta qof Soomaaliya loo soo bandhigo oo diidi karaa miyuu jiraa 15 bilyan? Turkiga iyo Sacuudiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigay 15 bilyan, shuruudna uga dhigay inuu arrintii Israa'iil ka noqdo. Waa arrin cajiib ah. Waxaan filayaa maanta rag badanoo hadday rag badan maanta madaxweyneyaal ahaan lahaayeen, milyan ba bilyan baad sheegaysaa, 1 milyan inayna siisan lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambaryaynaa go-aankii arrintaa uu ka qaatay. Wax kasta oo loo soo bandhigay go-aankii uu ka qaatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalnay, hore u soco ayaan ku leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hal qodob unbuu ka qaatay: wax kastoo igu miisaantaan buuri, arrintani waa go-aan shacab. Yacni waa erey khatarteeda leh, waa go-aan shacab, waa erey qaali ah. Waxaa leeyahay madaxweyne, kugu maalnay. Maanta madaxweyne kale oo joogaa cidduu doona ha ahaado, hantidaa wuuna siisan lahaa. Qarankayaga, qarannimadeeda Somalilandna madaxweyne wuu siisan lahaa. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta lacag kasta oo lagu soo bandhigay oo bilaa bilyanna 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 ah, mar haddaad jawaabtaad ka bixisa ay noqotay arrintani waa dareen shacab, waxaa leeyahay madaxweyne, kugu maalnay. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay madaxweynihiina wada hambalyeysaan, taageero u muujisaan. Siduu maanta hanti kasta oo balaayiinah oo Sacuudigu u soo bandhigay iyo dalka Turkigu uu maanta uga biyo diiday oo jawaabtu ka bixiyana ay tahay waa dareen shacab. Hawshani maaha aniga wax iga go'a. Yacni madaxweyne maanta ama qof Soomaaliya meeshuu doono ha joogo, siyaasi ah, oo maanta lacag intaa leeg loo soo bandhigo oo odhan kara arrintan shacbigaygay ku xidhan tahay, Soomaali sida looga helaa way yar tahay. Waa arrintii maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qabsaday keli baan halkan kaga hadlay baan waxaan idhi markuu Ilaahay wax kula damco weelkeedu ku siiyaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalnay. Shacbigii reer Somaliland mucaarid iyo muxaafid baanu garab taagan yahay. Hore u soco baan ku leeyahay madaxweyne. Waa taariikhda ayaa ku qori doonta madaxweynaha loo soo bandhigay 15 bilyan inuu arrintaas Israa'iil ku gacan saydho ee ugu jawaabay maya, waa dareen shacab, gool iskutaagga Somaliland. Yacni markaan warkaa maqlay waan jirircooday, dareen baa i galay. Waxaan fiiriyey madaxweyneyaal maanta badan oo joogaa hal iska daa 1 bilyan, 15 bilyan iska daa, 1 milyan bay isan lahaayeen. Waana dhacday hore. Dadkaan ogeyn, Ruushka ayaa wuxuu inoo soo bandhigay saldhigyadii Berberi la wareegay, ictiraaf ina siiyo. Lacag baa lagu xidhay, wuu diiday isna lacagtii. Saldhigyadii ictiraafka ayaan isku xidhayaa buuri.
Hogaamo Somaliland iyo madaxweyne Somaliland taa ka diiday oo lacag ku xidhay. Halku maanta Cabdiraxmaan Cirana 15 bilyan oo dollar uu ganafka ku dhuftay, wuhi waa dareen shacab. Maasha Allah, waxaan leeyahay madaxweyne kugu maanlahay, horuu soco baan leeyahay madaxweyne. Dhammaan maanta mucaarid iyo muxaafidba waa ku garab taagannahay. Maanta qadiyaddeenu dhinac baynu u wada jeednaa, tii dhexdeenna Ilaahay iyo shuush kastaba waa inaga saaray. Maanta waxaan leenahay aragti fog. Maanta qof kastoo reer Somaliland meel kastuu joogaba waa diblomaasi. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa qarannimadeenna, waxaanu ka shaqaynaynaa horumarkeenna, waxaanu ka shaqaynaynaa difaaca qarankeenna. Waxaan maanta ugu baaqayaa qof kasta oo dhalinyaro waddankii joogaaba inuu ciidanka isqoro ayaan ugu baaqayaa. Weliba waxaan leeyahay maanta shacbiga reer Somaliland waa farxad sidaynu gacmaha isku haysanno maanta, waa alxamdulilah. Sidii 26-kii bisha intii ka dambeysay ma arag laba qof oo reer Somaliland oo bare bulsha isku haysta. Axmed Joofna waan kaa qaaday nadar, ma arag. Taasi waxayna tusaysaa mucaaridii muxaafid inaynu lahayn ujeeddo fog oo aynma Somaliland mar uun aqoonsi hesho. Shacbiga reer Somaliland mucaaridii muxaafidna sida loogu farxay ee hal meela lagu soo wada jeestay ee la isku garab taagay aqoonsiga, cadowgeennina hal meela lagu soo wada jeestay, waa arrin gobonnimo leh, waa arrin sharafteeda leh, waa arrin raggii idiin soo shahiiday luxudka qabanayaan. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, dagaal imikaa bilaabmay, gacmaha isqabsada. Ka miidiya ku jirow gacmaha isqabsada, ka xoogga ahow ciidanka isqor. Dhammaan rag iyo dumar waa inaad noqotaan wada sirdoon, isjira, is-ilaaliya, qarankiinana difaacda. Inteeda qurbaha joogtaana waanu iman doonaa, qarankeeda difaaceeda waanu iman doonaa, oo kaasaa dhaxalkaygii awowyaashaya ah. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa mar saddexaad iyo mar labaad go'aanka madaxweynuhu ka qaatay ee geesiyada leh, geesinimada leh, hanti kastoo loo soo bandhigay uu ka diiday. Waxaan kale oon aad iyo aad u hambalyanayaa shacbiga Somaliland maanta isku duubnida ay muujiyeen. Aad iyo aadna waan idiin salaam.